Bal hadda ila daawada.
Horta Muuse Bixi waa geesi oo halkaa inay dhimasha ka dhacdo ayuu diiday, wuxuuna door biday inuu lugeeyo. Runtiina shacabka caadiga ayaan lugaynin geerka airportka ilaa iyo inta laga gelayo oo kaarbaaga dadka xataa loo sii daaya. Waana qodob dastuuriya madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidamo yeesho. Anigoo liibaana 8 ciidan oo Cabdiraxmaan hareeraha igaga dejiyu doonaya inuu igu wanjaluu godobo beelaha Somaliland igu geliyo, gudaha madaarka magaalada Hargeysa ayay geli jireen iyo kaarbaaga. Horta haddii ciidan la ilaalinayo, 8 ciidana oo darees xidhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland layga soo xulay ayaan gudaha ku galay oo aan bartanka la fadhiisanayay askarta iyo ciidankana qofna ma hadlaynin. Weligayna dee xil kama qaban qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta markaa inay daandaansi ahayd oo yacni nolol quuri waa ahayd oo fawaaxish iyo ceeb iyo fadeexad ay ahayd wixii saaka qaranka ka dhacay oo dee Somaliland oo dhani ama kaag ay ku noqotay falcelintii dee ummadii Jamhuuriyadda Somaliland saaka newska gebigeedaba ay haysato. Horta taasaa lagu garanaya. Haddii aan ciidan loo ogolayna dee Sharmaarka saldhigu fadhiyey, anigii anigu dee kadinka la dhaafayay 8 ciidan oo fadhiya oo gaadhigayga gebigiisaba xagga dambe oo dhan dee hubbaa laga buuxiyey. Yacni waxaanan hortaagnaa geerka weyn ee madaarkan ka bixi jira, xataa migration iyo security maan mari jirin. Horta madaarku waa madaarka Liibaan oon 5 sano dalka soo xukumin oo ciidanka iyo militariga la dhex qaadayay uu la dhex socday. Marka horta waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ee waxay ahayd uun bahdilaad iyo qaawani loogu talagalay. Ilaahay baana dadka bahdilaa oo qaawiya, yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Darajada Allah bixiyo. Ilaahayna wuxuu yihi walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga uga digayay odaygii aan wiilka ku siday ee maskaxda iyo caqliga midna aan ka fayoobayn ee talaxumada Somaliland saaka la daalaadhacaya inuu falkii ugu wuxuushanaa ee waxa weeye ugu arxan darrada darnaa ee tudhaaluhu aanu ku jirin ee qarannimadu aanay ku jirin ee sumcaddu aanay ku jirin ee sharaftu aanay ku jirin ee karaamadu aanay ku jirin. Saakana gobonimadu ina biixay raacday, geesinimadu ina biixay raacday. Nin tacab ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintay adkaydu dhashii kacaanka ahaa ayuu safaaradda Raashiya dadka ka tahriibinayuu fadhiyey, waddankan duurka ugu baxay 5 sanana soo xukumay. Nin tegeyna haddii la tabo waa ka jooga caydiisa. Haddaba hinaasuhu halkuu ka yimid waa malaayiinka reer Boorame ee odhanaya Muusaan tabnay. Waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhi Muuse dabadii dowlad maan arag. Waa isku furan tahay iyo fastuulaha ceebta qaranka saaka ka dhacday. Xalay baana shir lagu ballansanaa. Qaar yaryar oo Cali Abakore ay kuyuu ku jireen oo yidhaahdeen kadinka ha loo istaago. Yarkan Sharmaarkana waa lala sii hadlay ee saldhigga madaarka haysta. Ballan bay ahayd. Waa xukuumadda WhatsApp-yada laga hagayay ee jirida iyo dabaajiirta iyo isboortoolayaasha iyo dhuxulayaashii goda weyn iyo gudubi ka soo dareeray. Ay waxa weeye sumcaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka wax la yeelay mujaahidnimada halkan ii dhig, SNM-na halkan ii dhig, tacabku dalka gashadayna halkan ii dhig. War waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Berri toole disableka wheelchair-ka saaran ee yidhi aniga tala iyo maskax midna iguma hadhsanaa, ee walaalkii talada u dhiibtay yidhi anigu maskax ma hayo, ee walaalkayna waa inadeerkay hayla taliyaan. Hadduu berri toole talada ka dego oo la yidhaa lugee, maxaa ka soo kordhaya? Isagoon dalka tacab ku darsanoo 12 sanana golaha baarlamaanka dhex hurday oo dhex fadhiyey. Waanan arkaya kii Jaamac Shabeel Wajaale ku xidhayo, hadduu cid xidhayo dee teeruu xidhila. Ee waxay hayduun ceebtii teera iskaga maydh. Miskiin baa miska la taabtale dadka xaafadan iyo deegaankan ama Nimciina Qorana ha noqoto ama Jaamac Shabeel ha noqoto ama dadka ha noqotee. Horta qolooyinkan Daawud Garxajisna iyaga si gaaraabuu u eegtaaba. Xanuun sokeeyuu qabaa, waa bukaan socod buka oo waxa weeye qalbiga iyo laabtaba ka buka. Ninkuna hadduu kaa libin qaato dee waa la iskaga hadhaa waar. Ilaahay baa haybadda bixiye, qur-aankiisaana ku sheegay. Wuxuu yidhi jacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum wafadalnaa bacdukum libacdin yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Haddaad saaka istiri sharaf daraa kaga dhacaysa ina Biixi wuu diiday gurigiisa uuna lugeeyey. Sumcaddana Allaa bixiya, madaarkoo loo lugeeyo iyo ciidan qaran oo dastuurku u baneeyey madaxweynihii hore oo ummadda lagaga reebo. Tanina waa cadho ka kacday gadood iyo bacmushtar iyo hunguri iyo iimaan darro ka kacday banka Wajaale. Uu aaminsan yahay Musabixa kaa hor istaagay Jaamic Gabush iyo Cirra doonayeen inay Xuseen Jirde inay 50-50 sheerka ku kala qaataan banka Wajaale. Madaxweyne arsaaqada Allaa bixiya. Islaamihii Garxajis baloodhadoodii baad haysataad igu tiri ololaan ku galoon ugu yimid dalka. 8dii balood ee islaanta gaashaanbuur lahayd ee isha gobka ku yaallay waa adiga cayladiina ku qoray. Islaamihii Garxajis hantidoodii iyo dahabkoodii ayaa cayladaadu kala xidheen oo macdarra ka furteen. Arsaaqada Allaa bixiya, inaad bixina banka Wajaale kaama dacaraynin ee meel kale ka raadi.
War waanaan idin salaamaya. Waxa saaka dalka ka dhacayna waa wax dee Somaliland oo dhani wataa ka qaylisay ee dhulgariirku dhacayo ee dal iyo dibadba ummaddu ay yaabantay, afkala qaad ay noqotay. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Wuxuu yidhi caqligana ilaah baa ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. War isagaa ceeb ka samaysan ninkani Cabdiraxmaanka ambaday ee labada lugood iyo garbaha isla dhacaya ee taladii ka ambatay ee yidhi maskax iyo caqli taliya oo igu doorateen iguma jire, walaalka iyo inadeerkay baa talinaya. Anigu saaka waxaan leeyahay ceebtu isagay dhakadiisa saarantay, laakiin waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay.
Kowgaas ahaan inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.